Sunnada Ramadaan lala yimaadaahi inay la eg tahay farad lala yimaado bilaha kale, oo qof kastaba wixii tabarteeda oo uga qayb qaato beydkan oo halkan oo hadda joogo ka dul ka kor yeelo.
Shiikhii masjidkan dhisaayey ee xijaabtay, Sheekh Mawliid Mucalimna, Ilaahay ha u naxariisto.
Masjidkan waxaa lagu magacaabaa Masjidu Salaam, wuxuu ku yaalaa deegaanka Gubadley ee gobolkani Banaadir. Dhismaha masjidka iyo xir wax lagu bari jiray waxaa gacanta ku hayay Allaha u naxariistay Sheekh Mawliid Macalin Cabdulle, oo dhowaan kooxo ciyaal weeraah ay si arxan darraa ugu dileen qeybo ka mid ah degmada Kaaraan. Dhismaha masjidka ayaa u joogsaday dhaqaale la'aan xilli uu joogo meeshii ugu adkeed ee shubka koowaad, maadaama laga rabo dhismo laba dabaq ah. Xirtii uu Sheekh Mawliid wax ku bari jiray masjidka ayaa hadda wax ku barta guri ku dhow masaajidka oo ay u waqaftay hooyo Soomaaliyeed.
Wamaa yelidikii cadaa maagu daalika wixii ka soo haray fahuwa maagaani macrifatun laa yamtari fiihi maa caduhu asaxiixu lmacrifati
Culimada Soomaaliyeed ee hadda gacanta ku haya masjidka ayaa ka codsaday dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, maadaama lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, inay ka qayb qaataan qabyatirka dhismaha Masjidu Salaam oo ku yaala deegaanka Gubadley.
Ikhwat alacizaa, waxaan joognaa masjidkii la yidhaahdo Masjid Usalaam oo ku yaalo deegaanka Gubadley. Masjidkaasoo sidaa ujeedaan marxalada xasaasiya maraayo oo marxaladda la yidhahdo shubka maraayo. Masaajidkaas sheekha wadi jiray, Allah hor raxmado, gacanka gardaran disha ayaman ka hore u xijaabtay. Insha Allahu tacaala annagoo dadkii hawshaas la waday kamid ahaan rabnaa inaan meeshii kasii wadno. Waxaa waaye marxaladdan oo kaleetood waxaa la yidhaahdaa masjidku wuxuu ku hadlaya waxa la yidhahda lisaanulxaal. Masaajidka muuqaalkiisa asagaa dhawaaqa markaan oo kale, asagaa leh waa dayacanahay, asagaa leh xaalkayga waa sidaan, asagaa lisaankiisa ku naadinaya aawa dadkii Ilaahay wax u dhiibay. Waxaanu leenahay marka baaqaas inaad ka soo jawaabtaan oo masaajidka codkiisa aad ajiibtaan. Wakti ku dhow, waxaan u malaynaa sanad ku dhowaa xoogaa masaajidka xaalkiisa aan u socoyey. Waxaan is leenahay xilligaas masaajidka uu intaa daahay in Ilaahay la sugaayay qof Ilaahay uu raadi ka noqday ama qofaf isu tegay oo Ilaahay raadi ka noqdo masaajidka meeshan kasii kor yeela. Ilaahay qof uu jecel yahaa la waafajiyaa beytka uu jecel yahay inuu dhiso. Saas darteeda anagoo joogno bilowyaalkii Ramadaan oo ku jirna maalmo Ramadaan oo khayr badan ku jirna, oo aad og tihiin sunnada Ramadaan lala yimaadaahi inay la eg tahay farad lala yimaado bilaha kale. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala oo qof kastaa waxaydii u laablaabmayaan inaan ugu baaqno dadka muslimiinta oo naga daawanaya bejkan inay usoo kala hormaraan, oo qof kastaba wixii tabarteeda oo uga qayb qaato beydkan oo halkan oo hadda joogo ka dul ka kor yeelo, oo insha Allahu tacaala aan aragno beydkan oo dhammaystirmay, u diyaarsan wixii beyd loogu talagalo u diyaarsan insha Allahu tacaala. Marka waxaanu leenahay dadka muxsiniinta baaqaasana naga ajiibaano insha Allahu. Xadiidkaas soo arooray nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofkii dhisa beyd haba la ekaada intii dhabadu ay bogga dhigata haba la ekaadee, Ilaahay beyd kaamilahow jannada dhexdeeda uga diyaariyo ugu dhisaa. Waxay dhaheen marka culummadu beyd intii dhabadu bogga dhigataahu qof keligeed dhisi ma kastoo lagumana duka karee. Waxaa looga jeedaa beyd socda qofkii wax ku darsada oo masjidkaas wax ku darsada, saasaa laga wadaa hay dhaheen culammadu. Qofkii beydkii oo dhama dhisanaba warkeeda male sheekaa nooga hadlay.
Shiikhii masjidkan dhisaayey ee xijaabtay, Sheekh Mawliid Mucalimna, Ilaahay ha u naxariisto insha Allahu. Akoomankiina waa laydin sheegi doonaa insha Allahu tacaala, oo akoomantiina waxaad ka arki doontiin idaacadda ayaad ka arki doontiin lacagta aad wax ku soo shubaysiin. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay mahad weyn oon la qiimay karin oo bini aadam uusan qiimay karin haydan ka gaarto. Sidaasaan leenahay inaad baaqaan degdeg degdeg uga jawaabtiinna waa idinka codsanaynaa.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.